Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye oo uu weheliyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxyada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo maalmihii lasoo dhaafayba socdaal shaqo ku marayay gobolada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga ballaaran ee uu horkacaya waxay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Saraar, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha kastamka magaalada Caynaba Cali Cabdulle iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Saraar Ayaale Maxamed Aadan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriye oo ka hadlay socdaalka shaqo ee ku yimi magaalada Caynaba ayaa sheegay in ujeedka socdaalkani uu yahay dardargelinta cashuuraha iyo kor u qaadista dakhliga. Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo saraakiisha kale ee la socotay warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee gobolka Saraar iyo weliba sida ay ka gobol ahaan mar walba diyaar ugu yihiin inay waaxaha kala duwan ee dhinaca maaliyadda ay kala shaqeeyaan dardargelinta iyo kor u qaadista dakhliga.
Mudane wasiir, kusoo dhowow gobolkii Saraar, magaaladii Caynabo. Kolley shaqa maalmeedkii hore u socon jirtay wasaaradda maaliyaddu ay kormeerka ku samayn jirtay buu kana la mid yahay saan filayo, oo kolley ama ha noqoto dakhli ururintii ama ha noqoto kormeerkii, dee sida shaqada qaranku u socoto, maadaama wasaaradda maaliyaddu ay tahay halbowlaha qarankan ku shaqaynayo, in laga wada socdaa waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay. Duruufaha gobollada ka kala jiraana waa ku kala duwan yihiin. Sida aad sheegtay, annagu gobol ahaan dee waxaanu ku tiirsanayn runtii ama dakhliga miisaaniyadda eena laga dooni jiray wuxuu ku tiirsanaa uun dakhliga soo galay canshuuraha kala duwan ee waddanka ka soo gala qayb ka mid, ama beriga ha noqoto ama ha noqoto customiska ha noqoto. Taasi markaa waxay keentay in hoosu dhac badani uu ku yimaado annaga xaggayagii, laakiin isma dhiganno oo shir kastoo aanu qabanno gobolka ku qabanno, kii ugu dambeeyey waxaan kaga hadlayay in dakhli ururintii wasaaradda maaliyaddu ay samayso oo canshuurtii la ururiyo oo aan lagu magaranaysaa dee laga daba tago tax barrierkeenii hore ee localka. Caalamka inta badan waxaa lagu xisaabtamaa canshuuraha beriga. Marka itaalkayga annagu waanu wadaynaa, waanu iskula dardaaranaa in tax barrierka localka canshuurta la bixiyaan. Kolley kastaba badanoo wasiir waxaa jira oo dee laga fura hareerahayaga oo annaga cidhiirina geliya, dee wixii Caynaba ay ma garanaysaa dee soo saari lahayd. Kastamo badan baa jira oo hareeraha dee dalka la balaariyo ama gobollada bariga ah, kuwaasina wax cidhiidhi ku keenayaan uun dakhligii yaraa la wada lahaa ayuunbaa dee la wada wadaagaya. Marka dee kolley annaga si gaara markaana loo eego taas maanu leenahay oo duruufaha jira isna dhayalsan mayno, de wixii karaamkayaga ah waa wadaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, afar wanaagsan baan leeyahay, waa gobolkii Saraar kusoo dhawaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, maqrib wanaagsan. Halkan aynu imika ku sugannahay waxaa weeye hoteelka Isha Caynaba oo aan runtii ugu bogaadinayo mulkiilaha Jaamac magaalada maxaa la bilicda wanaagsan uu kusoo kordhiyey oo aan ugu mahadnaqayo. Halkan waxay la socotaa aniga oo ah ka socda wasaaraddii maaliyadda oo ay la socdaan saraakiil waaxyaha ka tirsan, madax waaxeedyo iyo taliyihii turbataareeda Saleebaan oo aad garanaysaan, iyo martida sharafta kale uu guddoomiyaha gobolka ku yahay halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaanu galabta halkan u nimi socdaal aan ugu kuurgelanay goobaha waddanka oo dhan. Aynu ku soo beeganay maxaa lahahdaa galabta inuu Caynaba aanu halkan nimaadno imika si aan u ogaano maxaa lahahdaa xaaladdeeda maaliyadeed iyo xaaladda ay ku sugan tahay, maadaama ay wax iska bedeleen dakhligeedii, ilihii halkay ka soo geli jireen waddadii dheereed ee isku xidhi jirtay, inaanu inadhayno xaaladdeedu halkay ku sugan tahay iyo dhulka kale ee halkan aan ahayn ka baydhsan ee Ceergaaba ka mid tahay ee gobolladoo dhan ka mid yihiin, inaanu dakhli kordhinta ka qayb qaadano ololaheeda, dadka ku baraarujino, shaqaalaha dhiirigelino, dadka maxaa la yidhahdaa gobollada ay degan yihiin ku dhiirigelino inay horumarinta waddanka ka qayb qaataan.
Sidaa la wada socotaan, wasaaradda maaliyadda waxay ka wakiil tahay waddanka, uga wakiil tahay maaliyadda iyo dakhliga iyo cashuuraha. Marka hawshan waxay ka mid tahay hawl horena loo qaban jiray, mar dambena la qaban doono, oo annaga noo caadiya oo joogta noo ah, laakiin maantaanu Caynabo ku soo beegannay. Marka magaalada Caynabo waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu, maxaa leedahay, dakhligeedii hore heli jirtay iyo ay hesho. Saraakiisha ciidamada qaranka ee degan jiidda iyo kuwa halkan iminka nala joogaba, ciidanka cashuurtee nala jooga iyo, maxaa lahahdaa, haddana saasay tahay cashuur bixiyaasha cashuurta bixiya. Dee magaalada lama odhanayo xaaladdaa ku soo adkaatay cashuurta waa laydinka dhaafay. Qofkay ku waajibtay ee wax soo galaan sidii baa loogu leeyahay oo si gobonimo leh. Maadaama ma doonayo inaan sida gobollada kale hadalka ugu adkeynayo ugu adkeeyo xaaladda ay ku jiraan anigoo tixgelinaya, hase yeeshee wixii ku waajibay haddana waa laydinka rabaa. Oo markaad qofku idinku weliba waxaa si gaara laydinka rabaa xaaladdaa ku sugan tihiin ee idin dhow, ciidanka idinka shisheeya, lacagtana bixisaanba difaac ay ku jiraan waa lacagtiina. Marka inaad idinkuna dadaal dheeraada sii saartaan waan idinkula dardaarmaya.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.